Mar kale is arag maqal wanaagsan daawadayaal. Aan ku horeyna ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa ka hadlay arrimo la xidhiidha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Ikraan Shireh ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wasiirka Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay inay ka shaqeyn doonaan sidii loo laba jibaari lahaa howlaha kala duwan ee la xiriira gurmadka abaaraha ee dalka. Wasiirka ayaa xusay in hay'adda qaban doonto howlaha samafalka iyo gurmadka ee lagu badbaadinayo dadka barakacayaasha ah ee la ildaran waxyeelada abaaraha. Wasiirka Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in la dardargelinayo xarumaha iyo goobihii kale ee loo qorsheeyay kaydka raashinka ku socda dadka liita. Wasiirka waxa uu ka dhawaajiyay inay horyaalaan shaqo culus iyo waajibaad qaran, sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah, ayuu yidhi, in aan ku howlgalno wadajir, midnaan laga dheehan karo daacadnimo.
Wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, tiimka hadda loo soo magacaabay hay-adda maareynta musiibooyinka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kale, shaqaalaha iyo agaasimayaasha hay-adda maareynta musiibooyinka. Hadda wixii hore waa dhammaadeen. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Maanta runtii dee waxaan joognaa xaruntii ay ku shaqeyneysay hay-adda maareynta musiibooyinka asalka ahayd, Argaha iyo Saamaha, oo shaqaalihii ay joogaan qaarkood, xilli dambena ay tahay. Maamulkii hore ee hay-addana ay xaadir ku yihiin, kelimadooda aada dhegeysateen. Maamulka cusub ee hay-adduna ay ayaguna kelimadoodii yidhaahdeen, raallina la isaga yahay shaqada hay-addan inay soo noqoto. Dalka muhiimaddiisa ayaa muhiim ah. Dadka khibraddii waayo aragnimada leh ee ka soo shaqeeyana dowladdu siyaabo kaley uga faa'iideysanaysaa. Khibradooda iyo waayo aragnimadooda lama dayacayo. Waxaa la yaqaanay in qofku markii ayaanuu soo shaqeeyo hal mar habeen madow xilka laga xayuubsado, la iska diro. Laakiin hadda maamulkii hore instructionka prime ministerku uu bixiyey waxaa weeye dowladda hay-adaheeda iyo khibraddii ay lahaayeen ayaa looga faa'iideysanaya. Waan runtii rag odayaal oo ixtiraam badan mudan. Dalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa xaalad abaaro ba'an oo 7 milyan oo qof ay saameeyeen. Waxaan u baahannahay oo halkan maanta aan fariisinay hay-addii saldhigga u noqon lahayd shaqadaas adag, hay-addii biyaha gaarsiin lahayd, hay-addii cuntada gaarsiin lahayd dadkaas 7da milyan ee ku kala fiirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Meel aysan jooginna ma jiraan, waa yar tahay. Saldhig baan u dhignay, waa mas-uuliyad adag waay. Waxaan ilaa saakay processka ay qaadatay waxay ahayd maanta la magacaabay, duhurkii ayaa dikreetadooda soo baxday. Xafiiskii prime ministerkan shaqadii kala soo wareegnay wasaarad ahaan, wasaaraddaa sii wareejisay, ayagii baa shaqaalihii iyo xarumahoodii la wareegay haddeertaan. Taas macnaheedu bakhaaradii baan soo booqanay. Taas macnaheedu waxay tahay hay-addii maareynta musiibooyinku inay diyaar u tahay shaqadeedii inay qabsato saacaddan laga bilaabo. Sidaas awgeed dadka mas-uuliyadda koowaad ay ku dhacaysana mas-uuliyiintan iyo dadka la shaqeynaya waay. Jiljileec baan xoogaa ayaa muuqda. Tuutaha lasoo labisto, dharka dadka deeqaha qaybiya waa ka duwan yahay tayga iyo dharka caadiga waa ka duwan yahay. Dhar kaaki ah oo maaragtay jeebo badan leh oo ma u adkeysan kara wasaqda ayay gashtaan. Waa aragteen dadka hay-adaha. Marka waa dharka caadiga ah iyo futashaaryaashii baa noo xiran. Emergency sida dalku xaaladdu ay caadi aysan u ahayn, annagana ha naga muuqato, wasaaraddana ha ka muuqato. Saacad lagu dhihi kara safar diyaar u garow, boorsadaada yartaa meesha agtaada soo dhigo, suuqa xoolahan ka soo laabanayaa iyo xaggaan tegayaa, waa sheekadeedu ma jirto. Marka sida guddoomiyaha cusubna uu sheegay, shaqa ha loo diyaar garoobo subaxa Sabtida. Annaguna waa imaanaynaa oo ilaa aan ka hubsanno inay fadhiisatay shaqadii.
Waayo, mas-uuliyaddii annagaa soo qaadnay, annagaa niri hay-addan hala soo nooleeya. Ilaa ay ka fadhiisato aan ka hubsanno, gacanteeda ka bixin mayno. Markaan hubsanno inay istaagtay oo socotay, markaas waxaa weeye waa gadaal baan reportka idinka dhegeysanaynaa wixii markaa ka dambeeya. Ninkii xoogaa madax adayg muujiye iyo waxaasaan la xalinaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, ama dhaqan hore oo la sheegaya isqabqabsiiyo ciddii la timaada. Marka aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Dalkan halkaas u jihaystay, mas-uuliyad weyn baa laydin saaray. Dalkoo dhan indhaha halkaanu kusoo fiirinayaa. Koolasha waa dowlad goboleedyo ha ahaato ama dad caadi ha ahaato, dad rafaadsan baa guddoomiyahaas markiiba hadda magaciisi markii la arkay iyo rag oo dhanba kusoo dhacaya. In laga jawaabaa la rabaa. Bakhaarka hadda aan aragnay waxa ma olin, waa marnaa dad hadda loo assign gareeyo nadiifintiisa iyo wixiisa. Beriyo Jimcaha laga shaqeeyo, laakiin Sabti kartoomadii meesha iska dhooban, meelaha la rabaa wax lagu rido waa buuxsamay. Wixii waxa yeelana isla beriyo Jimcaaba laga howlgalo in lala wareego. Markabka taagan muddada inta wax noo keenay aan ka degsan weynay, annaga wax nagu soo laabanayo waay. Marka markii laga kala guddoomaba caawaba processkiisi meeshuu maraya inta la ogaado in beri subaxba aan ka howlgalno waaye, inaan soo rarno alaabtaas oo bakhaaradii lagu talagalay ay ku jiraan. Marka guddoomiye, waa mahadsantihiin. Arrinta ha loo diyaar garoobo seriously. Shaqadii waa bilaabatay, waana waxa noo yaalayna ku bilowmaysaa. Dabcan kulamo way jiri doonaan, briefing aan prime ministerka siin doono annagoo wada jirna. Marka alert bay iska ahaan doonaan dadkan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa inoo insha Allahu shaqo aan ku ballan iyo gargaar.